Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 34 ee min suurati Alancaam iyo aayadda 35 oo aynu laqbadii koowaad laqbaynay. Nabiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay wuxuu ku yidhi: fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Kuma beeninayaanoo baatinkooda kaa beenin maayaan, qalbigooda waa ka garanayaan inaad run sheegayso, aad nebi tahay waa garanayaan, laakiin afkay ka dafirayaan. Aljuxuud maca alcilm, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Macna ahaanna waa sharaxnay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa fa innahum laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, aayaadka Ilaahay bay dafirayaan, bimacnaa beeninayaan. Annagayna beeninaya, adiga ku beenin maayaan. Beenintoodu waxay u dhacaysaa annaga. Marka macno aad isugu weynaysaa meesha ma taallo, aad u sabri weydaaya sabir. Waa tasliya lilrasuul sala allahu alayh wasalam. Anwaacda kufrigana waa sheegnay, waa ka soo warramay. Bacdi baa waxay yidhaahdaan culammada ka mida kufriga waxay ku koobaan juxuud. Markay kufri fasirayaanna waxay yidhahdaan kufrigu huwa aljuxuud, waa dafiraadda. Laakiin sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaan waa inaan kufrigu ku koobnayn juxuudka, oo waxaa lagu gaaloobaa mar waxay noqon kartaa juxuud, waxay noqon kartaa cinaad, waxay noqon kartaa takdiib, waxay noqon kartaa nifaaq, waxay noqon kartaa shaki, waxay noqon kartaa icraad. Anwaacu alkufri assitta waa sidaas. Si kale marka loo eego mawdica uu ka dhaca marka laga eego, kufrigu wuxuu noqon karaa odhaah, wuxuu noqon karaa wax qalbiyo ictiqaad ah ama shaki ah, wuxuu noqon karaa wax afka laga yidhi walow yaan laba ictiqaadsanaanbe, laakiin biqasdin wa macrifa lagu yidhi. Wuxuu noqon karaa camal la sameeyuu noqon karaa. Ruuxu isagaan takdiib iyo juxuud toonna la iman ayuu gaaloobi karaa, sida ahlu sunnati waljamaca ay isku waafaqsan yihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Bimujaradi alqowl, odhaahda keliya baa lagu gaalaysiiyey, lama odhan qaaluu wactaqaduu. Idan waxaa ka soo baxaysa kufriga ictiqaad looma shardiyo, odhaah keliyaa lagu kufrin karaa, ficil keliyaa lagu gaaloobi karaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Maxay ku gaaloobeen? Biistihzaa'ihim, dheeldheelkooday ku dheeldheeleen aayaadka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay keliyay ku gaaloobeen. Juxuud iyo takdiib kama dhicin. Sidaas aawadeed tacriifka kufri marka la tacriifinaayo laguma tacriifinayo aljuxuud, ee waxaa lagu tacriifinayaa alkufru huwa cadamu aliimaan, sawaa'un kaana bijuxuudin aw takdiibin aw cinaadin aw icraadin aw shakin aw nifaaqin. Yacni intaa miduu doonaba ha noqdo, waxay noqonaysaa gaalnimo. Allah wuxuu inoo sheegay rasuullo horoo badan in la beeniyey, dabeedna rasuulladaasi waa sabreen. Macnuhu wuxuu dhacayaa beeninta lagu beeniyey Nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam adiga kuguma koobna, rasuullo badan oo kalea la beeniyey, taana waxaa ku sugan sabirsiin. Ina almusiibata idaa cammat haanat. Waxaa la yidhahdaa musiibadu hadday caam noqoto way fududaataa. Waa arrin markaa dadku ay yaqaaniin, oo shayga markuu ruuxa isaga u gaar yahay iyo marka lala wadaago isku shiddo iyo isku dhibaato maaha. Khansaa maxay tidhi? Walowlaa kasratu albaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii wamaa yabkuuna misla akhii walaakin usalli nafsa canhum bita'asi. Nimay walaala ahaayeenoo Sakhri la odhan jiray oo ay aad u jeclayd, agteedana aad ugu qiimo badnaa ayaa dhintay. Gabayo fara badan bay ka tidhi soo baroor diiqa. Markaasaa waxay tidhi haddii dadka faraha badan le'e walaaladood ay ka dhinteene u ooyayaa hareerahayga qaar ku sugan aynay ahayn, naftayda murugo daraaddeed waaba dili lahaaba. Weliba walaalahay u ooyayaan walaalkay lama mid ahaa, walaalkay baa ka qiimo badan. Wamaa yabkuuna misla akhii walaakin usalli nafsa canhum bita'si.
Iyadoo walaallada ay u ooyayaan walaalka aynay la mid ahayn, haddana naftayda waxaan ku sabir siinayaa in anna walaal aan u ooyaayo, iyaguna walaalla u ooyayaan, oo walaalnimadu ay ka dhaxayso, haba kala qiimo bataanbe. Marka Ilaahay nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay in rasuullo badan la beeniyey oo ay sabreen. Macnuhu wuxuu u dhacayaa siday u sabreen adna u sabr. Markii dambena nasrigii inuu u yimi oo rasuulladii Ilaahay u hiiliyey oo u gargaaray, cadowgoodii halaagay, iyagana u nusreeyey ayuu Ilaahay sheegay. Markaa sabirtaana suga ayaa macnuhu u dhacaya, nasrigana suga. Kelimaadka Ilaahayna wax beddelaadii inaynay u sugnaan oo la beddelayn ayuu Ilaahay inoo sheegay. Kelimaadka Ilaahay aan la beddelayna waxaa soo gelaya kalimaatuhu alsharciya wa kalimaatuhu alqadariya. Sunnada Ilaahay ee kowniga isbeddeli mayso. Wararkii rasuulladana wax ka mida ayaa ku yimi, bimacnaa ku cibro qaado oo ku dayo. Hadday kugu weynaato, kugu cuslaatay jeesigay kaa jeesteen iyo beenintay ku beeniyeen, iimaankoodana aad aad isugu taxallujinayso oo aad ugu dadaalayso. Haddaad kari karto intaad dhulka dalooliso hoostiisa inaad uga keento aayad mucjise ah oo ay ku rumeeyaan, ama aad awoodi karto cirka inaad korto oo samaawaadka korkooda aad uga keento aayad mucjise ah, fafcal, dee yeel. Macnaha maxaa loo jeedaa? Ma awoodi karaysid. Maadaamay sidaas tahay waanaad adigu awoodi karayn, sabir. Ilaahayna wax cajsi gelinayaa ma jiro. Hidaayada hadduu dooni lahaa dadkao dhan inuu wada hanuuniyo, hanuun ku kulmiyo, waa wada hanuunin lahaa oo hidaayu ku kulmin lahaa, laakiin waanu doonin inuu ku kulmiyo. Marka jaahiliinta ha shabbihinoo ha sabir yaraan. Inta shardiyadu hadda waxay gashay kaana ayay gashay. Sidaynu aakhirka suuratulmaa'ida ku soo aragnay, jamaahiirta nuxaaddu waxay leeyihiin inta shardiyada ahi waxay gashaa mustaqbal bay gashaa, lafdan wa macnan aw macnan laa lafdan. Shay lafdiga iyo macnaha mid walba mustaqbal ka ah, sida ficil mudaaric oo mustaqbalnimo looga jeedo inay gasho, ama maadi lafdigiisu maadi yahay ay gasho laakiin macnaha looga jeedaa uu yahay mustaqbal. Labadaa noocun bay gashaa. Jamaahiirta nuxaaddu saasay mareen. Hadday dhacdo maadi qumman oo lafdan wa macnan maadinimo looga jeedo hadday gasho, yu'awwal bay yidhahdeen, waa la awilayaa. Maxaa lagu awilayaa? Macno mustaqbal baa lagu awilayaa, oo tabayana ama dahara ama wax la mida ayaa la qadaraya. Alleelay Mubarid shiikha la yidhaahdaa wuxuu yidhi haddii kaana ay tahay ficilka maadiyay gashay, maadinimadiisa ha lagu wado lafdan wa macnan in maadi looga jeedo isaga ha lagu wado, laakiin ficilada kale sidaa ma noqon karaan. Tanoo kale marka waxay ku fasirayaan in tabayana ama dahara, hadday caddaato ama ay muuqato wakhtiga mustaqbalkee soo socda in qalbigaaga uu ku weynaaday oo ku cuslaaday jeesigoodu, fa in istatacta an tabtagiya nafaqan fi alard, saasay u awilayaan. Waxaynu kaga soo hadallay in kuntu qultuhu faqad calimtah, mawdicaasaynu kaga soo hadallay. Alcallaamatu Ibnulqayim waxa uu yidhi xaaje loo qabo in la awilo oo tabayana ama dahara filmustaqbali lagu awilo looma baahna. Macnahaasina mid maqsuud ahaa oo ka muuqda cibaaraadka maaha. Qaacide naxwiye ah ilaalinta la ilaalinayana in aayaadkii axaadiista loo taxriifiyo macnahooda loo beddelo maaha. Halkaasaynu ku soo sheegnay, markaa sideedaynu ku soconaynaa, taasna sidaa ku markaa ogow. Allah wuxuu yidhi walaqad kudibat rusulun min qablik. Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqe ee waa la beeniyey rusulun, rasuullo fara badan baa la beeniyey. Altanwiinu litaksiir, tanwiinta la tanwiiniyey rusulun farabadin ayay sheegaysaa, ay rusulun kasiiruun. Min qablika adiga hortaabaa la beeniyey. Min qablika waxay ku tacalluqdaa kudibat. Fa sabaruu way sabreen oo waa adkaysteen, jazac iyo argagax iyo waxyaalahaas waa iska ilaaliyeen. Wax markaa tilmaamaya atasakhut calaa qadari illaahi wa qadaa'ih aad iyo aad bay isaga jireen. Calaa maa kudibuu ay cala takdiib, beeninta la beeniyey ayay ku sabreen. Wa uuduu ay wa cala aliidaa, dhibista la dhibay ayay ku sabreen.
Waxaa bannaan wa uuduu in lagu cadfo kudibuu. Waxaa kaloo bannaan fa sabaruu in lagu cadfaana bannaan. Haddii fa sabaruu lagu cadfana waxay noqonaysaa fa sabaruu calaa maa kudibuu, waa ku sabreen beeninta la beeniyey, wa uuduu waana la dhibay, xataa ataahum nasrunaa, waxay sabreen xataa ataahum ilaa uu u yimi nasrunaa nasrigayagii iyo hiilkayagii iyo gargaarkayagii ilaa uu u yimi oo cadowgoodii aanu halaagnay iyagana aanu badbaadinay. Walaa mubaddila likalimaati illaah, beddelaadi ma jirto kelmadaha Ilaahay la beddelaya. Culamada qaar waxay ka dhigeen waawga waawulxaal. Nasrigayagii wuxuu u yimi walxaal laa mubaddila likalimaati illaah, aan wax beddelaadi u sugnaanin kelmadaha Ilaahay, xaalay sidaa tahay ayuu u yimi. Culamada qaar baa saa u fasira. Walaqad jaa'aka, Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqee waxa kuu yimi min naba'i almursaliin, ay hada alkhabaru khabarkan baa kuu yimi min naba'i almursaliin xaaluu ka mid ahaaday wararkii rasuullada. Ama naba'un war baa kuu yimi oo min naba'i almursaliin wararkii rasuullada ka mida. Sida Akhfash haddii lagu socdona minta masiida litawkiid way noqon kartaa filmuujab hadal musbatoo la sugaayo. Laakiin jamaahiirta nuxaaddu waxay leeyihiin maya, siyaaqu nafyi ama shibhu nafyi markay dhacduun bay noqon kartaa masiida litawkiid, ee hadal muujaboo musbat ah gudihii kuma noqon karto. Haddii sida Akhfasha lagu socdo waxay noqonaysaa naba ayaa faacilkii jaa'a. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, wain kaana hadduu ahaaday kabura calayka miduu korkaaga ku weynaaday icraaduhum jeesigoodu. Waxaa kale jira kabira iyo kabura. Kabira bikasri albaa'i waxaa loo isticmaalaa xagga da'da weynaanshaha ku saabsan. Laakiin haddii laga tilmaamayo jidhkaa weynaaday ama laga tilmaamayo shaygaa macnihiisa ayaa nafaha ku weynaaday haddii looga jeedo, kabura yakburu baa loo isticmaalaa, si kale ma dhaqna. Wa bidaaran an yakbaruu waa kabira yakbaru, waa tii da'da ahay. Shay macna'a baa nafaha ku weynaaday haddii loo jeedana waa kabura yakburu. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Wa in kaana kabura calayka icraaduhum. Danuushari shiikhii la odhan jiray waa kii yidhi kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun mudaaricuhu bilfatxi laa ghayru yaa saaxi. Kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun, da'dun bay ku soo aroortaa, waa kabira yakbaru. Mudaaricuhu bilfatxi laa ghayru yaa saaxi, mudaariciisuna fatxuu ku yimaadaa caynka caynulkelimo ba'da ah la fatxinayo la kordhigayo, si kale ma leh saaxiibkayo. Wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha mudaaricuhu bidammi jaa'a biiidaaxi. Haddii macaani ay ku saabsan tahay ama jismigaa weynaaday ay ku saabsan tahayna waa kabura yakburu, waa saas. Marka hadda waxaa loo jeedaa icraadkaas hadduu kugu weynaado naftaada ku weynaaday iyo qalbigaaga oo kugu cuslaaday, fa in istatacta, shardigii baa shardi kale ka sii daba dhacay. Maadaama shardigii shardi kale ka sii daba dhacay, waxay noqonaysaa shardigan iyo jawaabtiisa ayaa wuxuu noqonayaa jawaab u noqonayaa ficlu shardiga hore. Marka waxay ka mid tahay meelaha fa'du waajibaysay ka mid tahay. Mawaadicdii beytka lagu kulmiyey mawdicani kama mid aha. Marka waxaa mashhuura toddobada ama siddeedda lagu kulmiyey haddii tanfiiska la kala tiriyo beytka lagu kulmiyey. Ismiyatun talabiyatun wa bijaamidi wa bimaa walan wa biqad wa bitanfiisi. Tanfiiskana waa sin iyo sawfa. Siddeeddaa mawdic hadday jawaabu shardi dhacaan, waajib waxa ah in fa' la geliyo ayaa waajib ah. Mawaadicdu haddaba intaa kuma koobna. Afar mawdicoo kaleoo Muqnigu qorayo ayaa jira. Afartaa mawdice kalena waxay tahay waa haddii qasam uu dhaco jawaabu sharti, ama ficlu sharti uu dhaco, ama ka'anna ay dhacdo, ama rubba ay dhacdo. Waa arbacatu mawaadic. Afartaana waxaa lagu cabbiray markaa shatru beyt baa lagu cabbiray. Qasamiyatun shartiyatun rubbat ka'an faqrun bifaa xatman bilaa talbiisi. Marka waxay ka mid tahay Waa shardiyadii oo dhacday, jawaabu shardi dhacday, sidaasaa markaa fa in loo yidhi. Fa ka'annamaa baa la mid ah, aynu ku soo marray fii suurati almaa'ida, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi lardi, fain istatacta haddaad kari karto, an tabtagiya inaad raadiso. Ibtiqaagu waa raadinta ama doonista. Waxaase looga jeedaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen itikhaad baa loo jeedaa, inaad yeelato oo aad samayso. Fa in istatacta haddii aad kari karto, an tabtagiya inaad raadiso, bimacnaa ay an tattakhida inaad yeelato, nafaqan god inaad yeelato. Naafiqa godka ayaa la yidhahdaa, waana erayga munaafiq laga keenay. Marka nafaqa godka arlada la qodayo ayaa la yidhahdaa. Nafaqan god markaa inaad raadiso, bimacnaa inaad samaysato, fil ardi, nafaqaasoo fil ardi arlada ku sugan, ama fil ardi arlada gudaheeda aad ka samaysato, ka raadiso. Waxaa bannaan tabtaqiye inaad ku tacalluq siiso iyo nafaqan inaad ka sifaysaa, labaduba ku bannaanta. Aw sullaman ama sallaan inaad raadiso, bimacnaa sallaan aad samaysato yeelato, fi samaa'i sullamkaasoo xagga sare ku sugan oo aad ka sifayso, ama fi samaa'i samada markaa xaggeeda, xagga culuwigee korraysa inaad ka samaysato oo aad tabtaqiye ku tacalluq siiso. Fa ta'tiyahum dabeed aad u keento, biaayatin aayad aad ula timaaddo, oo ama min taxtil ardi ama min fawqi samaa'i aayad mucjize ah oo ay ku rumeeyaan inaad ula timaaddo haddaad kari karto, hee fafcal yeel oo samee. Aayaadka Ilaahay baa haya. Innama alaayaatu cinda Allah. Mucjizaadku mid markaa gacanta nebiga ugu jira ma aha, oo isagu iskii uma keeni karo aayaat mucjize ah oo khawaariqulcaadaat ah. Allah ayaa aayaadka hayo, markuu doono ayuu keenayaa, markuu doonana ma keenayo. Nabiguna sala allahu alayh wasalam miduu awood u leeyahay inuu iskii isagu ula yimaado aayaadka ma aha. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay jamcahum cala alhudaa, hanuunka inuu ku kulmiyo oo wada hanuuniyo hadduu dooni lahaa. Waa innagii hore u sheegnay shaa'a markay shardi dhacdo mafcuulkeeda in mutarid loo xadfo. Waxaa laga gartaa jawaabu shardiga mafcuulka laga qaata, ay jamcahum cala alhudaa. La jamacahum waa ku kulmin lahaa, cala alhudaa hanuunku ku kulmin lahaa, waa wada hanuunin lahaa, laakiin waanu doonin baa loo jeedaa. Hadduu dooni lahaa waa dhici lahay. Wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonaa ma baaqdaan. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqon min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mida, kuwa wax magaratada ah mid ka mida ha noqon. Bimacnaa sabir oo sabir la'aan ha la imanin, si xaaladdaadu xaalkii jaahiliinta aynay u shabbihin. Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, waxaa ajiibaayoo aqbalaya xaqa oo qura aladiina kuwii yasmacuuna maqlaayey samaaca qabuul, maqalay aqbalayaan kuwii maqlayey ayuunbaa xaqa ajiibaya oo aqbalaya. Waalmawtaa kuwa dhintay waa gaaladaa loo jeedaaye, kalmawtaa bay ka dhigan yihiin. Yabcahuhum allaahu, Ilaahay waa soo saaraya. Humma ilayhi yurjacuun, intaa dabadeedna xaggiisaa loo celinaya. Waxaa bannaan almawta in laga dhigo mubtade laga dhigo oo jumladan lagaga khabro. Waxaa kaloo bannaan in baabul ishtiqaal laga dhigo si ay u dhacdo cadfu jumlatin ficliya calaa jumlatin ficliya, oo la yidhaahdo wayabcasu almawtaa yabcasuhum allah, oo la yidhaahdo almawtaa waxay ahayd mafcuul bay ahayd, marka ficilkiibaa ka mashquuloo damiir u noqonaya kaga mashquule waa loo qadarayaa. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa wayabcasu almawtaa, taas waxay noqonaysaa in jumlo ficliyaa jumlo ficliyaa lagu cadfayo oo mutanaasibaan bay markaa sidaa u noqonayaan. Culamada qaar waxay wejigaasaa adhara. Yudkhilu man yashaau fii raxmatihi waaldaalimiina acadda lahum cadaaban aliima. Yudkhilu man yashaau fii raxmatihi, markii jumlada ficliyadaa la soo sheegay waadaalimuuna lama odhan, waaldaalimiina acadda lahum baa Ilahay yidhi, mafcuul baa laga dhigay, ay wa acadda aldaalimiina acadda lahum, ama wacadaba aldaalimiina acadda lahum, ficil munaasib u ah baa lagu nasbinaya. Wacadaba aldaalimiina daalimiintuu cadaabay, acadda lahum wuxuu u diyaariyey cadaab mu'limu u diyaariyey.
Humma ilayhi yurjacuun, intaa dabadeed xagga Ilaahay baa loo celinayaa. Marka xagga Ilaahay loo celiyana waa xashrigiiye, Ilaahay baa xisaabayo, abaal marinayo, abaalkooda marinaya oo ciqaabaya. Marba hadday caynkaa tahay, dee waxaad uga murugootaa meesha ma tahay. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatun min rabbih. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, lowlaa nuzila maa lagu soo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayatun aayad, calaamad mucjize ah oo khaariqatun lilcaada ah, caadada khilaafaysoo dillaacinaysa, maa lagu soo dejiyo. Aayaddaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay oo ka timi, oo aayatun laga sifeeyo, ama min rabbihi lagu tacalluqsiiyo nuzila maa lagu soo dejiyo calayhi aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigii maa lagaga soo dejiyo. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha Ilaahay qaadirun waa awoodaa calaa an yunazila aayah, inuu soo dejiyo aayad mucjise ah, Ilaahay waa awoodaa oo qaadir buu ku yahay. Walaakina akharahum laa yaclamuun, ha yeeshee badankoodu ma garanayaan inuu Ilaahay awoodo, ma garanayaan. Culamada qaar waxay ka dhigeen waawgan waawulxaal, oo wuxuu Ilaahay awoodaa inuu aayad soo dejiyo walxaal laakina akharahum laa yaclamuun, xaal aanay badankoodu garanaynin oo arrinka ay ka jaahil yihiin ayuu Ilaahay qaadir ku yahay. Wamaa min daabbatin fi alardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Wamaa min daabbatin, wax arlada kor dhaqaaqaa ma jiro, fil ardi ay tamshii fil ardi, daabaddaasoo arlada korkeeda soconaysa, fiidu bimacnaa calaa. Ama weji labaad, fil ardi, daabaddaasoo kaa'inatin fil ardi arlada ku sugan. Walaa taa'irin, shimbirna ma jiro, mid duulaa ma jiro, daa'irkaasoo yatiiru duulaya, jumladu waa sifo, bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulaya, oo ba'da layahay waa baa'ulisticaana, ama la yidhahdo ba'du waa ba'ulmusaaxaba weji labaad. Daa'irkaasoo yatiiru duulaya bijanaaxayhi xaaluu labadiisa garab ku lamaan yaho ku sugan yahay, multabisan bijanaaxayhi xaaluu yahay duulaya, ilaa umamun ummado inay ahaadeen mooyaane, ummadahaasoo amhaalukum idinka idinla mid ah, oo sida idinka laydin abuuroo kale loo abuuray, sida idinka laydin arsaaqayo loo arsaaqayo, sida cimrigiinnu muqadar u yahay acmaartoodu muqadar ay u tahay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, maa faratnaa kagamaanu tegin filkitaabi kitaabka oo looxulmaxfuudka ah min shayin shay kagamaanu teginoo shay aanaan ku qorin ma jiro waannu ka dayacnay. Ee dhammaan wax kastoo dhacaya maktuub bay ku yihiinoo waa ku qoran yihiin. Oo kitaabka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa allawxulmaxfuud. Waalwajhu athaani, wejiga labaad waxay tahay in la yidhahdo maa faratnaa kagamaanu tegin filkitaabi kitaabka qur'aanka min shayin waxba kagamaanu teginoo waxaannu ku dhaafnay oo aanaan ku qorinoo ku sheegin ma jiro, ee wax kasta xukunkoodaannu ku caddaynay, imaa tasriixan wa imaa talwiixan. Humma ilaa rabbihim yuxsharuun, intaa dabadeed xagga rabbigood ayaa loo soo ururinayaa oo loo soo saarayaa ummadahaasoo dhan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda xaqa ajiibaysa aqbalaysaa inay tahay cidda maqlaysa xaqii maqalay aqbalayaan. Samaaci waa qaybsamaayo, waa in samaacu sawtin loo jeedo iyo samaacu qabuulin in loo jeedo. Samciga gaalada laga nafyinayo loo diidayaa waa samaacu qabuul. Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Yaga laftooda aakhire waa sheegayaan adduunyada markay joogeen caqlina inaynay lahayn, waxna inaynay maqli jirin. Kuwa gaalada ah waxay maqlayaan ma jiro, waxay aqbalayaan ma jiro, maqalay aqbalayaan xaqii maqli maayaan. Waalmawta waxay ku fasireen mufasiriintu in looga jeedo alkufaar, liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Liyundira man kaana xayan waxaa loo jeedaa Ciddii qalbigoodu nool yahay ayuu u digayaa oo iimaanku nool yahay. Wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin, qowlkii cadaabkuna wuxuu ku waajibayaa gaalada. Marka aayaddan oo kaley la mid tahay. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa isticaaruu u dhacayaayo, macnuhu wuxuu u dhacayaa in asalku ahaa tashbiih oo gaaladu waxay ka dhigan yihiin kalmawtaa, alkufaaru kalmawtaa fii cadami asamaac, inaanay waxba maqlayn, amwaadday shabbahaanoo ay la mid yihiin gaaladu. Halkii tashbiihii la sheegi lahaabaa tashbiihii lama sheegine, mushabbahu bihigii baa la soo qaato mushabbahii lagu magacaabay, mushabbahiina waa la xadfay. Waa nooca istilaaxan ay yidhahdaan isticaarada ay yidhahdaan. Qariinadaana lagu garanayaa in looga jeedo asalkii tashbiih inay ka soo jeedo. Waayo munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay? Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun iyo amwaadda dhimatay Ilaahay waa soo saaraya. Ila waa laba jumlo isku xige. Markii la yidhi innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, muqaabilkoodii in la sheegaayo kuwaan waxba maqlayn ayaa munaasabadu ku tusinaysa ama qariinadu ku tusinaysa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa gaaladii amwaadda ka dhignaa ee amwaadda shabbahayey Ilaahay waa soo saari doonaa. Kadibna waxa weeye xagga Ilaahay baa loo celinaya, Allah baa abaalmarinaya oo Rabbi baa ku cadaabaya xumaantii iyo kufrigii ay la yimaadeen. Allah wuxuu inoo sheegaya inay gaaladii yidhaahdeen maa lagu soo dejiye Muxamed aayad mucjize ah. Allahna wuxuu markaa uu yidhi qul ina Allaha qaadirun cala an yunazila aaya. Ilaahay qaadir buu ku yahay aayad mucjize ah inuu soo dejiyo. Ruuxuna hadduu xaq doonaayo dee min awali daliil buu xaqa ka aqbalaa oo ka qaataa. Nimankanna niman xaq doona ma aha. Waayo dalaa'il caddaynaysa nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa oo aayaat ah waa la siiyey, laakiin aayaat mucayan oo iyagu ay doortaan oo yidhahdaan saasi ha dhacdo, saasi ha dhacdo, oo ay ku xujeeyaan bay uga jeedaan. Sida inay ku yidhaahdeen maka buurahan markaa ku qoqoban ee faraha badan leh naga qaad, dhul beereed marka waxa weeye nooga dhig, webiye iyo durdurro ka dillaaci, aanu markaa beeranno. Ashyaa badan oo kalena waa dalbadeen oo ay yidhahdeen maa saasi dhacdo, saasi dhacdo, saasi dhacdo. Ashyaada markaa ay dalbanayaanna waxaa ka muuqata markaa inay u jeedaanun cinaad iyo madaxadaygun muraadkoodu inuu yahay. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsamaa'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxay sidaa u leeyihiin waa cinaad. Waxay leeyihiin marnaba ku rumayn mayno ilaa aad dhulka markaa durdurra nooga dilaaciso oo ay kuu sugnaato beer geetimireedyo iyo cinabyo ah oo webiyaalna dhexdooda markaa aad ka dilaaciso, ama samada aad soo riddo qayb ka mida sidaad markaa sheegatay, ama Ilaahay iyo malaa'igtiisaba inaad la timaaddo keento waannu si muqaabila yaa aan u arkayno ciyaana, ama guri dahab ka samaysan inaad yeelato, ama cirka aad korto annagoo arkayna. Weliba koritaankaa cirka aad kortayna rumayn mayno ilaa kitaabaannu akhrinno aad nooga soo dejiso. Wax xaqay doonayaan ma jirto. Bas waxay uga jeedaan cinaad iyo madaxadayg iyo jikaar bay uga jeedaan. Aayaadka nebiga la siiyey sala allahu alayhi wasalam waxaa ugu weyn Qur'aanka. Mucjizaad kalena nebiga waa la siiyo nebinimadiisa caddaynaysa mutacadid ah. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa daabbad kasta oo arlada ku sugan iyo shimbir kasta oo duulaya inuu ummada ay yihiin dadka la mid ah, oo siduu Ilaahay dadka u abuuray buu ummadaha kalena u abuuray ee xayawaanaadka ah. Kitaabka lawxulmaxfuudkana waxaanu ku dhaafnay ma jirto, wax walba waa lagu qoray. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala maa aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Sida xadiiskii Cubaada uu sheegaayey inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyey qalinka, dabeedna qalinkii buu Ilaahay ku yidhi qor. Qalinkiibaa hadloo wuxuu yidhi Ilaahayow maxaan qoraa?
Ilaahay wuxuu ku yidhi: uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Waxaad qortaa wax allo wixii dhici doona ee jiri doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Wakhtigaasaa qalinku qoray oo looxa ku qoray wax allo wixii dhici doona ilaa yowmi alqiyaama, kullu xaraka iyo kullu sukuun, wax kasta waa qoray. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Intaa dabadeed xagga rabbi baa loo soo ururinaya oo loo soo saaraya. Aayaddan waxaa laga deliishadaa waxa la soo xashrinayo, la soo saarayo, inaynay ku koobnayn insiga iyo jinka ee xataa xayawaanaadka in la soo saarayo. Daabadaha arlada korkeeda soconaya, beerka ha ku socdaan, luga ha ku socdaan, ha duulaan, dhammaan waa la soo xashrinaya. Xoola ha ahaadaan, bahala ha ahaadaan, bahal sare ha ahaadaan, bahal hoose ha ahaadaan, dhammaan waa la soo saaraya. Maxaa loo soo saaraya? Waxaa loo soo saarayaa si loo kala qisaaso waxay isu geysteen. Allah wuxuu yidhi: wa ida alwuxuushu xushirat. Bahalaha marka la soo xashriyo, la soo saaro, la soo jamciyo. Qowl daciifa ayaa jira, mufasiriinta qaarkoodna ay soo aroorinayaan oo odhanaya xashruha mawtuha, bahalaha iyo xoolaha iyo waxaa u xashri ah inay dhintaan oo markaa dhammaan geerida laga simo. Bacdi waxaabay u nisbeeyeen inuu Ibnu Cabbaas sidaa yidhi, waxayse u badan tahay inaynay ka sugnayn. Waxaa loo jeedaa xashri xaqiiqi oo la soo saarayo, in loo kala qisaasayana axaadiistaa sheegtay waxay isu geysteen, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. U guddeen oo waa u gudaysaan oo waa u gudaysaan alxuquuqa ilaa ahliha, xuquuqda ehelkeeda u gudaysaan, ciddii lahayd, ilaa looga qisaaso neefkii aan geesaha lahayn ee neefka geesaha lihi geeska ku humaajiyey ama ku muday ama ku hirdiyey, ilaa looga jaro oo looga qisaaso. Dabdiga xadiisku waxa weeye latu'addunna alxuquuqa ayay culamada qaar u badiyeen. Waxaa kaloo loo soo naqliyey oo culamada qaar u dabdiyeen latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha. Shuraaxda qaarkood labada wejiba waa sheegeen, ma kala arjixin. Ma latu'addanna alxuquuquba mise waa latu'addunna alxuquuqa? Bacdi waxa dhacday inay arjaxeen latu'addanna alxuquuqu oo mughayaru siiqa loo bineeyo, alxuquuquna naa'ib faacil laga dhigo. Laakiin waxaa ka qawisan siday culammada qaar ay mareen in ficilka loo isnaadinayo ilaa waawi ljamaaca, xuquuqna uu yahay mansuubun bilmafcuuliya. Waayo hadday ahaan lahayd mughayaru siiqa, waxaa la odhan lahaa latu'addayanna baa la odhan lahaa. Wejigaana culammada shuraaxda jamac ka mida ayaa tilmaamay. Markaa sidaas aawadeed siday ku saxan tahay waa latu'addunna alxuquuqa, wallahu aclam. Waxay isu geystay in loo kala qisaasaya ayuu xadiisku sheegayaa. Haddana maca kulli asaf waxaa dhacay inay culammada qaarkood ama shuraaxda qaarkood ay yidhaahdeen kinaayo waxaa looga jeedaa iyo tamsiil in dadka xuquuqdooda loo kala qaadayo, laakiin xaqiiqatan in loogu kala qisaasayo xayawaanaadka iyo bahaa'imta muraadku ma aha, ee waa min baabi takhyiil ama waa min baabi tamsiil ama wax la mida. Hada ghalat, sax maahee. Nusuustu siday ku soo aroortay waa in sideeda loo raacaa. Waxaan jirin baa khayaali ahaan loogu tilmaamayaa in la yidhaahdaa waa cibaaro qabiix ah, qabiixun jiddan, wa in qaalahu bacdu ahli cilm. Marka aayaadka iyo xadiiskaaba sidaynu ka aragno, xaqiiqatan baa xoolaha loo soo xashrinayaa iyo xayawaanaadka arladan ku nool, noocay doonaanba ha noqdaan, ama dugaag ha noqdaan, bahal hoose ha noqdaan, bahal sare ha noqdaan, xasharaad ha noqdaan, xoole ha noqdaan, dhammaan waa la soo saarayaa. Dabeedna waa loo kala jarayaa waxay isu geysteen. Bacda daalik baa waxaa lagu odhanayaa kunuu turaaban, sida aasaarta qaar ku soo aroortay. Allah wuxuu yidhi: innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Halkaa waxaad ku aragtaa miim xagga sare saaran. Miimkaasi waa calaamatu lwaqfi alwaajib, waqfi waajiba calaamaddii weeyi. Waatuu Ibnu Jazari odhanayo: walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Qur'aanka waqfi waajiba iyo mid xaaraani toonna kuma jiro mooyaane mid sabab leh. Oo sababtu waa maxay? Haddii la wasliyo oo la xidhiidhiyo, waxaa loo qaadan karaa walmawtaa inay ku cadfan yihiin aladiina, oo macnuhu u dhacayo Waxaa ajiibaya oo qura kuwa wax maqlaya iyo walmawta kuwa dhintay ayaa ajiibaya. Dee siaana loogama jeedin, macno faasiday iihaaminaysaa haddii saa la yidhaahdo oo ku moodsiinaysa. Si aan taasi u dhicin ayaa waxaa la yidhi mawdica in laysku taagaa waajiba. Qur'aanku wuxuu ku yimi bilugati alcarab buu ku yimi. Luqada carbeedna waqfiga iyo ibtidaaga dee qawaacid bay leedahay. Marka qawaaciddii waa in loo raacaa. Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, waxaa ajiibaya oo qura oo aqbalaya xaqa aladiina kuwii yasmacuuna maqlaya, samaaca qabuul, maqalay aqbalayaan. Waalmawtaa yabcahuhum allah, ay wayabcasu almawta yabcahuhum allah, waa soo saarayaa Ilaahay kuwa dhintay, bimacnaa gaalada waa soo saarayaa. Humma ilayhi yurjacuun, intaa dabadeedna xagga Ilaahay baa loo celinayaa. Waa xashrigii, bacsun suma xashrun. Marka xagga Ilaahay loo celiyana waxaa ka laasimaysaa in laga abaalmarinayo waxay galabsadeen ee xumaan ah oo cadaabkoodii ay la kulmayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu, lowlaa nuzila calayhi aayatun min rabbih, hallaa nuzila maa lagu soo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayatun calaamad mucjiza maa lagu soo dejiyo. Aayaddu luqa ahaan waxaa la yidhahdaa waa calaama. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun, ay calaama. Aayaddaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, bimacnaa ka timi. Qul waxaad tidhahdaa ina Allaha Ilaahay qaadirun waa awoodaa calaa an yunazila aayah, inuu aayad soo dejiyo Ilaahay waa awoodaa. Walaakina akharahum ha yeeshee dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan inuu Ilaahay awoodo inuu aayad mucjiza ah soo dejiyo. Wamaa min daabbatin, wax dhaqaaqaa ma jiro, fil ardi, daabaddaasoo tamshii fil ardi arlada korkeeda soconaysa. Oo tamshii mashiigu waa kown khaas ah. Qaacidada carabiyada ee mashhuurka ahaydna waxay ahayd kownka khaaskaa lama xadfee, waa la sheegaa oo waajibu dikri in la sheegaa waajiba. Kownka caamkaana waa la xadfaayo lama sheego. Cagsi bay isku yihiin. Maadaama la xadfay mutacallaqii fil ardi ku tacalluqayey, kown caama in laga dhigo oo la qadaraa saw kama fiicna kown khaasa in la qadaro. Ilaa culamada qaar waxay leeyihin kown khaasa lamaba xadfi karo, waana sida jamaahiirta culamadu ku tagay. Ha yeeshee saynu hore u soo marray, kownka khaaska ah sida raajixa ah ee Ibnu Hishaam Alansaari iyo daa'ifo kale ay mareen, hadduu yahay mid la garanayo oo qariino ku tusinaysa ay jirto, xadafkiisa ayaa bannaan. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayn. Marka ana annafsa binnafsi kown caama lama qadari karo, kaa'inun binafsi lama odhan karo, ee tuqtalu binafsi baa la odhanaya, waalcayna tufqa'u bilcayni baa la odhanaya. Marka kownkii khaaska hadduu yahay mid la garanayo in la xadfaa waa bannaan tahay cala asaxiix. Halkanna daa'irkii markii la sheegaya yatiiru baa lagu sifeeyey, daabaddana in mashii lagu sifeeyo ayaa muqaabil u ah, oo wixii arlada korkeeda ku sugnaa wax duula iyo dee wax socdo ah oo gurguurtaa, labada nooc bay ahaayeen. Waxa badda ku jiraana isaguna waxa weeye dee wuxuu shabbahayaa noocii duulayuu shabbahayaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Wamaa min daabbatin, daabbadi ma jirto, daabaddaasoo fil ardi ay tamshii fil ardi arlada ku soconaysa korkeeda. Walaa taa'irin, shimbirna ma jiro, shimbirkaasoo yatiiru duulaya bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulaya. Yatiiru haddii lagu sifeeyey, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay bijanaaxayhi in la raaciyo? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen tawkiid baa looga jeedaa. Ta kale dayaraanka mar baa loo isticmaalaa bimacnaa surca in looga jeedo. Mar labaadna daa'irka mar baa loo isticmaalaa camalka laftiisa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih, ay camalah. Marna surcadaa looga jeedaa. Qawmun idaa masharuu abdaa naajidayhi taaruu ilayhi zaraafaatin wa wixdaana, ay asracuu baa loo jeedaa. Maadaama dayaraanku macno majaaziya leeyahay oo dayaraankii xaqiiqiga aan wakhtiyada qaar looga jeedin, waxaa la caddaynayaa inuu kii xaqiiqiga ahaa dayaraanka looga jeedo.
Faa'iidadaasina waa ku sugantay. Walaa taa'irin, shimbirna ma jiro, shimbirkaasoo yatiiru duulaya bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulaya, ilaa umamun inuu ummado ahaaday mooyaane, ummadahaasoo amhaalukum idinka idinla mida. Culamada qaar waxay ka istimbaadeen xayawaanaadka arlada ku dhaqan wixii aan iidaa iyo dhibaato lahayn inaan waxba la yeelin, waayo idinka idinla mid yihiin baa layidhi. Marka tacdiib inaan lagu samayn, dhibaatana loo geysan, haddii waxa weeye aanu iidaa iyo dhib la imanin baa laga qaadanaya, laga istimbaadaya bay culamada qaar yidhahdeen. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kagamaanu tegin kitaabka gudihiisa oo kumaanu dhaafin min shayin waxba, ee wax walba waa ku qornay lawxulmaxfuudka. In qur'aanka looga jeedaa mutabaadir ma aha, ee labada tafsiir waxa arjaxsan in looga jeedo yacni kitaabkii qadariga ahaa ee ashyaada lagu qoray, ee kitaabkii sharciga ahaa aan looga jeedo, waayo siyaaqay ku dhex sugan tahay waxaa laga warramayaa umuur kowniya ayaa laga warramaya. Humma ilaa rabbihim yuxsharuun, intaa dabadeed xagga rabbigood ayaa loo soo ururinayaa, dabeedna Ilaahay baa xisaabaya. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, summun waa dhegala' yihiin oo xaqay ka dhegala' yihiin, wa bukmun waa afla' yihiin oo xaqa ayay ka afla' yihiinoo kuma hadlayaan, hadalku waa ku xidhan yihin, waa qaar aan hadlay. Fi dulumaati mugdiyaal dhexdood bay ku sugan yihiin. Waa khabar saddexaad oo iyaduna waxay tahay kinaayatun cani alcumyi, waa indhala' yihiin. Ilaa aragga wax lagu arkaa nuurkii basarka oo waafaqa nuur kale. Hadduu mugdiyaal dhexdood ku sugan yahay waxay noqonaysaa midaan waxba arkayn. Waxaana loo jeedaa xaggii basiirada laga tilmaamay. Waxay kaloo culammada qaarkood ay ka dhigeen khabar saddexaad kamay dhigin bacdi culammada ka midiye, waxay yidhaahdeen xaal bay noqonaysaa. Waxay dhegala' yihiin oo afla' yihiin fi dulumaati xaalay mugdiyaal dhexdood ku sugan yihiin. Man yasha illaahu ku kastuu Ilaahay doono idlaalahu inuu lumiyo, yudlilhu baa laga qaatay, yudlilhu Ilaahay waa luminaya. Waman yasha' ku kastuu Ilaahay doono an yajcalahu calaa siraatin mustaqiim, jacalahu calaa siraatin mustaqiim, waddo toosan inuu ka yeelo, bimacnaa inuu hanuuniyo. Yajcalhu wuxuu ka yeelayaa calaa siraatin, ay kaa'inan calaa siraat, mid waddo ku kor sugan buu ka yeelayaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan, waa waddo toobiye ah oo toosan weeye. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytakum in ataakum cadaabu ullahi wa aatatkum asaaca, ara'aytakum iiga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi allah cadaabkiisu, aw aatadkum ama idiin timaaddo assaacatu qiyaamadu ay idiin timaaddo, agayra allaahi tadcuun, faman tadcuuna yaa baryaysaan, agayra allaahi ma cidaan allah ahayn baa tadcuuna baryaysaan, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya nooga warramoo ma cidaan allah ahayn baa baryaysaan. Bal iyaahu tadcuuna, ka soo guurtaase Ilaahay oo keliya tadcuuna baryaysaan. Bal waa lilidraab, waa lilintiqaal, laa lilibtaal. Fayakshifu waa faydayaa Ilaahay maa tadcuuna ilayhi, kii aa baryayseen Ilaahay aa u baryayseen inuu idinka faydo, ay ilaa kashfih. In shaa'a hadduu doono inuu idinka faydo ayuu idinka faydayaa. Wa tansawna waa ka tegaysaanoo waa ilaaweysaan maa tushrikuun, ay maa tushrikuunahu maca Allaahi fi alcibaadah, waxaa Ilaahay la jirkiisa la wadaajinaysaan cibaadada waa ka tegaysaanoo xaaladdaa ma baryaysaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwa aayadaha Ilaahay ka gaaloobay inay dhegala' yihiin oo ay afla' yihiin oo aynay hadlayn oo mugdiyaal dhexdood inay ku sugan yihiin. Lama odhan fi dulma ee waxa la fi dulumaat. Marka waa jamcu dulma, mugdigii baa la jamciyo dhowr mugdi baa laga yeelay. Waa dulumaadkii jahliga iyo gaalnimada iyo faasiqnimada Intaas oo dulumaad ah oo mugdiyaaloo kala sarreeya ayaa isu galay. Marka waxay la mid tahay summun bukmun cumyun, sidoo aayad kaleba Ilaahay ku sheegaayo inay markaa dhegala' yihiin oo afla' yihiin oo aynay hadlayn oo ay indhala' yihiin. Marka fi dulumaati waxay joogtaa maqaamkii cumyun ayay joogtaa. Hadalka caadigaa waa maqlayaanoo samcul aswaat baaqi bay u tahay, laakiin samaacu qabuul baan jirin. Mar haddii maqalkii wax la aqbalayay aanu jirinna waxay ka dhigan tahay dhegala'aan. Xaqa haddaan lagu hadlin baatilun lagu hadlana waxay ka dhigan tahay afla'aan bay ka dhigan tahay. Sheekh culammadii hore ka mid oo Abucaliin Iddaqaaq la odhan jiray ayaa waxaa laga soo naqliyey: assaakitu cani ilxaqi shaytaanun akhras. Ka xaqa ka aamuso xaqa caddayn waaya ama sheegi waayaa waa shaytaan aan hadlayn oo yacni afla wax hadalay ka soo baxay. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa cidduu Ilaahay doono inuu luminayo, cidduu doonana inuu hanuuninayo. Yudilu man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay luminaya, wa yahdii man yashaa. Waxaa ku sugan raddun cala almuctasila oo qolo luntay ah. Waxay leeyihiin Ilaahay cidduu doono ma lumiyo. Aayadaha markii lagu soo arooriyey waxay yidhaahdeen yusamiihi daallan, qofku isaga iskii u lumaya ee Ilaahay ma luminayo. Markuu lumo ayuu Ilaahay wuxuu ku magacaabayaa yusamiihi daallan, yudlilhu, saasaa looga jeedaa. Waa taxriif. Qofku hadduu lumo nusuustu seli mayso, xaqiina aqbali maayo. Xaqii caddaan marka loo sheego wuxuu doonayaa inuu gees kale u qalloociyuu doonaya. Aayadaha qur'aanku waa cad yihiin inuu Ilaahay cidduu doono luminayo, cidduu doonana hanuuninayo. Cidduu hanuuninayo Ilaahay hidaayadu qalbigiisa geliyaa oo solansiiyaa, cidduu baadinayana waa ka hufiyaa, waa ka leexiyaa. Qisaa la soo naqliya. Waxaa la yahay Qaadi Cabdiljabbaar, waa qaadi muctasiliya buu ahaa. Abu Isxaaq Alisfaraayiini ayay kulmeen baa layidhi. Abu Isxaaq Alisfaraayiinna wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i alashaacira, shaaficiyu lmadhab baanu ahaa. Markaasuu ku dhaga hadlay, Qaadi Cabdiljabbaar baa ku dhaga hadlaya: subxaana man tanazaha cani alfaxshaa. Wuxuu idhi xumaan waxa ka nasahan Ilaaha ka dheeraaday oo ka nasahnaaday oo ka hufnaaday xumaan iyo qabaa'ix. Muxuu u jeedaa? Hadalku daahirkiisa waxaad mooddaa inuu qurux badan yahay, laakiin muraadkiisu wuxuu yahay Ilaahay shar ma doonin, sharna ma abuurin, cidna ma baadiyin. Sharka addoommada abuuray, addoommadaana doonay, Ilaahayna maba dooninba. Muraadkiisu waa saas. Abu Isxaaq Alisfaraayiini wuu fahmayaa muraadkiis, dabeedna waa u jawaabay isla markiiba. Wuxuu uhi subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ila maa yuriid. Waxaa xumaan ka dheeraaday Ilaaha mulkigiisa aynay ka dhex dhacaynin wuxuu doono mooyaane wax kale aynay ka dhex dhacayn baa xumaan ka nasahnaaday. Muctasiladu maxay leeyihiin? Dee shar iyo gaalnimo oo dhan Ilaahay ma doonin, mana qadarin, mana abuurin, addoommadu inay lumaanna ma doonin, saasay leeyihiin. Marka mulkigii Ilaahay waxaa ka dhacaya waxaanu Ilaahay qadaran uba doonin ayaa hadalkoodu markaa u noqonaya. Tii markii laga jawaabay ayuu wuxuu yidhi, su'aal buu weydiiyey, eega hadalkii waa ka baxdo, waxay noqday muwaajahay noqotay. Wuxuu yidhi ayuriidu rabbuna an yucsaa? Abu Isxaaqow, rabbigeen ma wuxuu doonayaa in la caasiyo? Miyuu rabaa? Miyuu doonayaa in la caasiyo? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay ayucsaa rabbunaa qahran? Rabbigeen ma xoog iyo khasab baa lagu caasiyaa? Wax kastoo dhacaya khayr iyo sharba dee Ilaahay waa qadaray waana doonay, qadaran buu u doonay. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, khayrihi wa sharrihi baa xadiisku sheegaya. Su'aal labaad buu wuxuu yidhi ara'ayta in manacani alhudaa wa qadaa calaya birada axsana ilaya am asaa? Bal waxaad ka warrantaa hadduu hanuunka ii diido oo i siin waayo, iga xirmaaniyo, iga qadiyo. Ila idinku waxaa qabtaan ina Ilaahay cidduu doonana hanuuniyo, cidduu doonana baadiyeeyo ayuu u jeedaaye, oo uu halaagna ii qadaro, miyuu ii sama falay mise waa ii xumaato falay? Miyuu ii xumeeyey mise waa ii wanaajiyey? Waa uga jawaabay Abu Isxaaqoo jawaab saxuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi in manacaka maa huwa laka faqad asaa, wa in manacaka maa huwa lahu fa huwa fadluhu yu'tiihi man yashaa.
Hadduu kuu diido waxaad adigu lahayd, waa ku xumaato falay, waa ku xumeeyey. Laakiin wuxuu isagu lahaa hadduu kuu diido, dee kuuma xumaato faline, fadligiisu Ilaahay cidduu doonana siiyaa, cidduu doonana u diidaa. Dooddii halkaasay ku dhammaantay. Wax dambuu soo celiyo waa awoodi kari waaye. Jawaabaha uu ku jawaabayey Abu Isxaaq Alisfaraayini waxay ahayd cala aljaadda, jawaabo saxan bay ahayd oo si saxiixa oo aad u fiican ayuu ugu jawaabay. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, summun waa dhegala' yihiinoo xaqay ka dhegala' yihiin, wa bukmun waa afla' yihiin oo xaqay ka afla' yihiin oo aynay ku hadlayn. Fi dulumaati mugdiyaal dhexdood bay ku sugan yihiin. Waa saddex khabaroo iska daba dhacay. Wadaadka Abulbaqaa la yidhahdaa isagu wuxuu yidhi labadan khabar isku khabar waaxida weeyo, waxay ka dhigan tahay xulwun murun, yacni saasoo kale ka dhigan tahay. Laakiin culammadu taa waa radiyeen oo waxay yidhaahdeen waa laba khabaroo kale mustaqili oo kale madax bannaan, laakiin labada uu sheegay waxay noqonayaan inay markaa khabar keliya ka wada dhignaayeen oo muzun bay la macno tahay. Waxaa la mida acsaru yasarun, adbadu bay la macno tahay. Laakiin tani waxay noqonaysaa maqaamkan inay ku rumoobayn ee mid waliba waa khabar mustaqili ah. Summun waa dhegalaayinoo xaqay ka dhegalaayeen, wa bukmun waa aflaayiinoo xaqay ka aflaayiinoo xaqa kuma hadlayaan. Fi dulumaati mugdiyaal dhexdood bay ku sugan yihin. Waa khabar saddexaad. Man yasha illaahu ku kastuu Ilaahay doono ay idlaalahu baadiyeyntiisa, yudlilhu Ilaahay waa baadiyeynaya. Waman yasha ku kastuu doono inuu hanuuniyana, yajcalhu wuxuu ka yeelaya calaa siraatin waddo korkeed mid ku sugan, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Waa waddo toobiye ah. Saradka waxaa loo isticmaalaa bisiina aw bisaadi, waxaa loo isticmaalaa hungurigaa loo isticmaalaa. Saridtuhu ama saridtuhu bisiina aw bisaadi ama bizaayi, waa liqay baa loo isticmaalaa. Marka erayga siraad wuxuu la macno yahay dhuun buu la macno yahay. Waddada toosan ee toobiyaha ahee mid ka dhowi aynay jirinna waxa la yahay waddadaasi waa dhuun. Marka eraygu wuxuu ku fadhiyaa dhuuntii. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytakum iiga warrama, in aataakum cadaabu ullaahi hadduu idiin yimaado cadaabka Ilaahay, aw aatatkum asaacatu ama idiin timaaddo qiyaamadu, faman tadcuun? Jawaabu shardigii waxay noqonaysaa muqadar, waayo aghayra Allahi tadcuuna jawaabu shardigii ma noqon karto. Haddii waxa weeye xaraf istifhaam uu galo hadal noqonaya jawaabu shardina, hal baa markaa istifhaamka lagu geliya. Saas aawadeed waxay noqonaysaa in la qadaray yidhahdeen culammadu. Faman tadcuuna yaa baryaysaan? Aghayra Allaahi tadcuun waa jumlo kaloo cusub. Ma Allah cidaan ahayn baa baryaysaan? In kuntum saadiqiin haddaad tihiin qaar run sheegaaya, ay fa akhbiruuna man tadcuun, nooga warrama ciddaa baryaysaan, nooga warrama oo yaa baryaysaan. Bal iyaahu tadcuuna, ka soo guurtaase Ilaahay oo quraa tadcuuna baryaysaan. Oo gaalada markay dhibaatadu darraato cid kale oo dhan waa ka tegi jireenoo Allah oo quray baryi jireen. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wa farixuu biha jaa'athaa riixun caasifun wa jaa'ahum almawju min kulli makaan wadannuu annahu muxiita bihim dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay dhaharatee dhibaatadu darnaato Allaah oo quray baryi jireen, cid kale may baryi jirin. Ikhlaaskay markaa la iman jireen muxuu ahaa? Gaaladu ay la iman jireen waxay ahayd ducada inay ikhlaas ku sameeyaan oo Rabbi oo qura baryaan, waxa kale ka tagaan. Shirkigay marka kale la iman jireenna inuu ikhlaaskaa muqaabil u yahay baa laga qaadanaya. Faida rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Maanta dadka qaarkood iyadoo markaa muslimiin inay yihiin sheeganayaan ayaa dhibaatadu markay darnaato xataa markaa lafteeda Ilaahay baryi maayaan keligii oo ikhlaas fi ducaa lama imanayaane cid kalay baryayaan. Sheekh hebelow, weli hebelow, yacni ashyaa kaley u yeedhanayaan. Mushrikilcarabna wax kale oo dhan waa ka tegi jireen. Bal iyaahu tadcuun. Iyaahu maxaa laga qaadanaya? Xasr. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo koobis buu faa'iidaynaya. Bal iyaahu tadcuuna, ka soo guurtaasee Allah oo quraa tadcuuna baryaysaan, fayakshifu maa tadcuuna ilayh.
Fayakshifu waa faydaya, ay huwa Ilaahay, maa tadcuuna, kii aa baryayseen, ilayhi ay ilaa kashfi, inuu idinka faydo aa u baryayseen ayuu idinka faydaya. In shaa'a, hadduu doono inuu idinka faydo ayuu idinka faydaya. Fii bacdi alaxyaan ducada gaalada in la aqbalo ayaa laga qaadanaya. Wa tansawna, waa ilaawayseenoo waa ka tegayseen, ay wa tatrukuun maa tushrikuun, ay aladii tushrikuunahu maca Allah ama macahu fi alcibaada. Waxaa Rabbi Ilaahay ugu sharig yeelayseen, Ilaahay la wadaajinayseen, waa ilaawaysaan, waa ka tegaysaan. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqa waa dirnay, ilaa umamin, ummada intii ka ahaataan u dirnay, rusulan rasuullo, mafcuulkii baa la xadfay. Min qablika, adiga hortaa ayaanu dirnay. Min qablika waxay ku tacalluqdaa arsalna. Fa akhadnaahum ay fakadabuu, waa beeniyeen. Waa min baabi aliqtidaa wa dalaalatu iqtidaa. Isla markii la dirayba iyagaan beeninba layskama qaban, laakiin kollayba beenin bay la yimaadeen. Fa akhadnaahum, waa qabannay buu Allah yidhi, bilba'saa'i, dhibaataannu ku qabannay xagga xoolaha kaga dhacaysa iyo zarca, abaaro, xoolahoo ka nuqsaama, yacni faqri, waadarraa'i, iyo dhibaato xagga jidhkooda ku dhacaysa, axbaabtii ay jeclaayeen oo dhimata, yacni iyagoo xanuunna ku dhacaan, dhibaatooyin xagga nafahooda haleelaya. Lacallahum yatadarracuun, ay liyatadarracuu, likay yatadarracuu, si ay Rabbi isugu dhuldhigaan oo isu dulleeyaan oo Rabbi ugu khushuucaan ayaannu dhibaatooyinka ugu qabannay. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadarracuu, ay fahallaa tadarracuu id jaa'ahum ba'sunaa, may isdulleeyaan oo khushuucaan oo Rabbi isu dulleeyaan markuu u yimi cadaabkayagu. Ba'siga waxaa looga jeedaa dhibaatooyinkaa lagu saldhiday. Lowlaaduna waa taxdiidiya, maadi bay gasho, waxaa looga jeedaa tawbiikh baa looga jeediya, taqriic. Lowlaada taxdiidiyada ay hadday gasho maadi, muraadka looga jeedaa waa canaan, yacni la canaanayo. May tadarrucaan, may tadarrucine, may isdulleeyaan, may Rabbi u khushuucaan, may khushuucin baa looga jeedaa. Walaakin qasad quluubuhum, ha yeeshee qalbiyadoodu waa engegto, waa qallasho, waa adkaatay. Laakiin waxay dhacdaa mutadaaddayn, laba shay oo iska hor jeeda. Labada shay hadda iska hor jeeda waa maxay? Tadarruci wuxuu ku imanayaa liinu lquluub, inuu qalbiyadii jilcaan, qasaawada qalbigu adkaado, adkaanshihii ku sugnaadaana liddi bay ku tahay qalbi jileeci. Ila khushuucdiiyo tadarruca waxaa lagu helayaa biliini alquluub wa biriqati alquluub. Walaakin qasad quluubuhum, ha yeeshee waa engegtay oo waa adkaatay oo waa qallashay quluubuhum, qalbiyadoodu. Wa zayana, waa qurxiyey, lahum yaga ayuu u qurxiyey, ashaytaanu shaytaanku, qasad bay ku cadfan tahay, maa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya camalkoodii ayuu qurxiyey. Falammaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, kii lagu waaniyey ay ka tageen, fataxnaa calayhim, korkooda waxaan u furray, abwaaba kulli shay, shay kastaba albaabadiisii baan u furray oo u ballaqnay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, waxaan u furnay ilama iyo markii ay farxeen oo ay ku farxeen, bimaa uutuu, kii la siiyey ay ku farxeen, akhadnaahum, waa qabannay. Idaada jawaabteedu waa taa. Akhadnaahum, waa qabannay, baghtatan, qabasho kedisa'a baanu qabannay, ama baghtatan xaal aanu ku kedinaynaanu qabannay. Fa idaa hum mublisuun, waaba yagii oo naxariista Ilaahay ka quustay. Ibliis maxaa Ibliis loo yidhi? Dee waa mid naxariistii Ilaahay ka quustay wey. Fa qutica, waxa la jaroo la gooyey, daabiru lqawmi, qowmka kii ugu dambeeyey aakhirkooda ahaa baa la jaray, waa la dabar gooyey. Aladiina kuwaasoo qowmka ahoo dalamuu xadgudbay ayaa la dabar jaray, istu'siluu min aakhirihim. Walxamdu lilaah, walxamdu mahad oo dhan lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, rabbialcaalamiina, khalaa'iqda kii u rabbiga ahaa ee abuurtay ee u nicmaynayey ee arsaaqayey ee maamulayey ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Rasuullo badan inuu soo diray oo ummada u soo diray, dabeedna rasuulladii inay beeniyeen, markii ay beeniyeenna in ciqaabo ama cadaabo adduunyo in lagu qabtay. Haddii cadaabkaa markii lagu qabtay iyagu ay isdullayn lahaayeen oo ciqaabaadka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo xanuunnada markii lagu salliday hadday xagga rabbi u noqon lahaayeen oo isdullayn lahaayeen, cadaabka waa laga faydi lahaa oo iimaan iyo itibaac ay la iman lahaayeen, rasuulkana ay raaci lahaayeen, rasuulladii loo soo diray ay raaci lahaayeen oo rumayn lahaayeen, cadaabka waa laga faydi lahaa. May dhicin inay tadarrucaan ee waxaweeye qalbiyadoodiibaa engegitaankii ay engegtay bay ku baaqi noqotay. Looma jeedo markii horey jilicsanayd oo markan bay qallashay, ee waxaa laga tilmaamayaa baqiyat cala alqasaawa, waxay ku baaqi noqoto, ku istimraarto, ku daa'imtay. Istamarat wa baqiyat cala alqasaawa, adaygii iyo engegitaankii bay baaqi ku noqotaa looga jeedaa. Shaytaankuna camalkoodii xumaa buu u qurxiyey. Markii ay ka tageen wixii lagu waaniyey ee gaalnimadii ay ku adkaysteen, markaana waa loo furay albaabada shay kasta. Waa min qabiili istidraaj. Idaa ra'ayta allaha yucti alcabda calaa macaasiihi maa yuxibu faclam anama dalika istidraaj. Xadiis waxaa nabiga laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam, Imaam Axmed waghayruhu soo wariyey, in Sheekh Albaanina uu saxiixinaayo, kutubihiisa qaarkoodna uu ku taxsiiniyey. Haddaad markaa ogaato Ilaahay oo addoonka siinaya wuxuu addoonku jecel yahay, iyadoo addoonkuna ku baaqi yaho ku sugan yahay macaasidiisii iyo dembiyadiisii, waxaad ogaataa inay tahay sabaansab lagu sabaansabayo oo looga jeedo in waxa weeye si kadisaa hadhow in loo qabto looga jeedo. Yacani istidraajku ciddii la rabo marka waxa weeye in la qabto, yacni waxa yar ee daleesha loo dhigaa la yidhahdaa. Iminka marka la doonaayo in dee sagaarada la dabto, laaca yare loo daadiyo oo kale, loogama jeedo in la anfaco ya, laakiin waxaa la doonayaa inay dabinka gasho. Intan bay markaa isleedahay cuna, oo dee markay weyday wax kalay cunto ayay markaa siday u sii raacaysa isleedahay maanta waxbaad heshay, ayuunbaa marka dambe dee dabinku la boodaya. Adduunyada yare la siinaya waxay ka dhigan tahay, hadday xag xoolo tahay, hadday xag caafimaad tahay, hadday ladnaan kale tahay, dhammaan waxay ka dhigan tahay laaca yare loo daadiyey. Marka taa sagaarada loo dhigay istidraaj baa la odhanaya, waa istidraajkaasoo kale. Allah wuxuu idhi: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik. Ay wallahi laqad arsalnaa, xaqiiqee waa soo dirnay. Laamkaasi waa muwati'atun lijawaabi alqasam. Yacni waxaa la yidhahdaa waa muwati'atun lilqasam, laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay jawaab dhaareed bay gogol dhigaysaa. Haddii laamkaasi ay qad gasho iyo haddii la'in ay gasho iyo haddii ficil mudaaric oo nuunu tawkiid musaqala la geliyey ay gasho, inta mid walba waa saas. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waa dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan u dirnay, min qablika, adiga kaa horreeyey. Ay rusulan baa loo jeedaa, mafcuulkii baa xadfan, rasuullaan u dirnay. Fa akhadnaahum, isla markii la dirayba lama qaban, ay fakadabuu baa qadaran, oo haddaynay takdiib la imanoo rasuullada beenin layskama halaagin oo layskama qaban. Ay fakadabuuhum, way beeniyeen. Fa akhadnaahum, waa qabannay, bilba'saa'i, dhibaata ayaannu ku qabannay. Waa dhibaatada xagga xoolaha kaga dhacaysa oo zaracyadu ka nuqsaamayaan oo faqri ku dhacayo oo xooluhu ka baxayaan oo abaara haleelayaan. Waadarraa'i, iyo dhibaato jidhkooda ku dhacaysa, waa xanuunnada ku dhacaya iyo dadkay jeclaayeen inay dhintaan iyo wax la mida. Lacallahum yatadarracuun, ay liyatadarracuu, si ay Ilaahay isugu dulleeyaan oo isugu dhuldhigaan. Addaraaca waxaa la yidhahdaa waa addullu waalkhuduuc, waa isdullaynta. Si ay Rabbi isugu dulleeyaan oo Ilaahay ugu tadarrucaan oo Ilaahay u baryaan ayaan ugu qabannay. Waxaa loo jeedaa tacliil baa looga jeedaa lacallahum. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadarracuu, waa taxdiidiya. Ay fahallaa id jaa'ahum ba'sunaa tadarracuu, ay fahallaa tadarracuu, ma isdulleeyaan, id jaa'ahum ba'sunaa, goorta cadaabkayagu u yimi.
Ismay dullayna, may isdulleeyaan xaaladdaas. Waa canaan, tawbiikh weeyi. Walaakin qasad quluubuhum. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ay maa tadarracuu, ismay dullayn oo may khushuucin oo ismay dullayn. Walaakin qasad, ha yeeshee waxa qallashay oo engegtay, quluubuhum qalbiyadoodii. Laakiin waxay dhex dhacdaa laba shay oo isku liddi ah, oo yacni tadarruc inay la yimaadaan waxay keensanaysay liinu lquluub, qalbiyadu inay jilcaan. Cagsigeedaa dhacay, saasay meesha u dhacday. Walaakin qasad, ha yeeshee waxa qallashay oo engegtay oo adkaatay, quluubuhum qalbiyadoodii. Wazayana, waa qurxiyey, lahum yaga ayuu u qurxiyey, ashaytaanu shaytaanku, maa kaanuu yacmaluun, ay aladii kaanuu yacmaluunah, kay ahaayeen qaar sameeya ayuu shaytaanku u qurxiyey. Camalkoodii xumaa oo gaalnimadii iyo fisqigii iyo xumaantii ayaa shaytaanku u qurxiyo, wax quruxsanoo wanaagsan uga dhigay. Markaasay ku sugnaadeen oo ku nagaadeen. Falammaa nasuu maa dukiruu bihi, falammaa nasuu, markay ka tageen. Nisyaanka waxaa loo isticmaala laba macno, waa tarku sahwin iyo tarku camdin, in ilowshiye wax looga tago iyo in ogaan looga tago. Sahwi in looga tagaa cudurdaar bay shareecada ku tahe, waxaa looga jeedaa way ka tageenoo camdan bay uga tageen. Falammaa nasuu ay falammaa tarakuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, kii lagu waaniyey ay ka tageen oo ay qaadan waayeen, fataxnaa calayhim, korkooda waxaan u furnay, abwaaba kulli shay, shay kastaba albaabadiisaan u furnay. Yacni nicmooyinkii adduunye ayaanu albaabada u furnay, hadday barwaaqo tahay, hadday ladnaan tahay, hadday taran tahay. Yacni waxa weeye nicmadii adduunyo. Nicmada adduunye marka hore waa iska daleel. Marka nicmadii adduunye albaabada shay kastaba loo fura, waxaa loogu furay istidraajan. Xadiiskii waa inagii sheegnay, idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda cala macaasihi maa yuxibu faclam anama dalika istidraaj, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waatuu Allah yidhi. Xataa idaa farixuu, waxaan u furnay ilamaa iyo markii ay farxeen. Xataadaasi waa ibtidaa'iya. Xataada ibtidaa'iyadana culamada qaarkood waxay yidhaahdaan macnihii ghaayadana way faa'iidaynaysa. Mawdicanna waa ku baraarujinayaa xaashiyada Futuuxaat Illaahiya, isagoo ka soo naqlinaya Abusacuud sheikha la yidhaahdo ka soo raraya. Abusacuudna wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii xawaashida ku lahaa Jalaalaynki. Yani laba xaashiyun baa innaga agteenna sida badan macruuf ka ahaa oo Jalaalaynka la saaray, laakiin xawaashi badan oo dhowr iyo tobanaa jira, dhowr iyo toban xaashiyadoo kala duwan oo mid walba Jalaalaynka la saaray baa jira. Badankooduna waa ka horreeyeen saaxibulfutuuxaat. Saas aawadeed in badan buu ka soo naqliyaa, oo markuu leeyahay ah Karkhi, ah Abusacuud, ah shaykhuna, saddexdooduba xawaashi bay ku leeyihiin. Ya sheikhiisuna waa Catiyat Alujhuuri. Ah shaykhuna hadduu yidhaahdo, wuxuu u jeedaa Catiyat Alujhuuri buu u jeedaa. Wuxuu ku leeyahay xaashiya cala Aljalaalayn buu ku leeyahay. Mulla Cali Alqaari baa ku leh, Catiyat Alujhuuri baa ku leh, Abusacuud baa ku leh, Karkhi baa ku leh. Marka waxa weeye dhowr iyo toban xawaashi ah oo 20 ku dhow ayaa mid walba waxaa la saaray Jalaalaynka ayaa la saaray. Bacdi ka dambeeyey waa jiraan, marka waxa weeye saaxibulfutuuxaat, laakiin haalibkoodu way ka horreeyey. Marka halkaa wuxuu ka soo naqlinayaa xataadan inay ibtidaa'iye tahay ayuu Abusacuud ka soo raraya. Haddana macnihii ghaayada ay faa'iidaynayso fataxna ay ghaaye u tahay, ama macnaha wax laga dhadhansanayo meesha oo ah markaa wa facaluu wa facaluu wa facaluu xataa idaa farixuu ay ghaaye u noqonayso. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdaan xataada ibtidaa'iyada bimacnaa faa sababiye ah ayaa lagu fasirayaa bay bacdina yidhahdeen. Daabidka ay leedahay xataada ibtidaa'iyada ahi laba beyt bay culamada qaarkood ku cabbiraan: mahma atat xataa qubayla almaadi aw ilmudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada faclam annaha xarfu ibtidaa. Labadaa beyt ayaa markaa lagu jamciya mawaadicda ay dhacdo. Mahma atat xataa qubayla almaadi aw ilmudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada
falaa tashuka annaha xarfu ibtidaa.
Marka hadda qubayla almaadi ayay dhacday. Bacdi qur'aanka aad u tatabucay waxay yidhaahdeen xataa oo idaa ka daba dhacday qur'aanka 42 mawdic bay ku dhacday. 42 mawdic ayaa xataa oo idaa la socotaa ay qur'aanka gudihiisa ku dhacday.
42-ka mawdicba jamaahiirta mufasiriintu waxay icraabeen inay ibtidaa'iya tahay. Xataa idaa farixuu, waxaanu furnay albaabada shay kasta, xataa idaa farixuu, ilamaa iyo markii ay farxeen. Idaadu macnihii shardiyada waa faa'iidaynaysaa, jawaab bay u baahanto, jawaabteedu waa akhadnaahum. Waxaanu u furnay xataa idaa farixuu, ilamaa iyo markay farxeen, bimaa uutuu, ay biladii uutuuh, kii la siiyey ay ku farxeen. Caa'idkii waa xadfan yahay oo damiirka haada ayuu noqonayaa ee xadfan, waayo aataa waxay qaadataa laba mafcuul. Marka mid hadda naa'ib faacil buu noqday oo mughayru siiqa ficilka laga dhigay, waa waawga, kii kalena waa ha'da. Bimaa uutuuhu bay noqonaysa, ay biladii uutuuhu, kii la siiyey ay ku farxeen. Akhadnaahum, waa qabannay. Jawaabtii waa taas, jawaabtii idaa waa akhadnaahum baghtatan, waxaanu qabannay mubaghitiina, xaalaanu ku kadinayno ayaanu qabannay, oo faacilka laga xaaleeyo ama mafcuulka laga xaaleeyo, mabghuutiina, qaar lagu kadiyey xaalay yihiin ayaanu qabannay, ama masdaru min hayri lafdihi laga dhigo, qacda juluusan. Akhadnaahum, waa qabannay, baghtatan, kedise ayaanu qabannay, ay ka dhigan tahay qabashaanu qabannay. Wa masdarun munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac. Fa idaa hum mublisuun, waaba iyagii oo quustay oo naxariistii Ilaahay ka quustay, aayisuuna min raxmat illaah. Erayga ibliis waxaa ibliis loogu magacaabay quusta uu naxariista Ilaahay ka quustay oo innaba wax raxmada aanu rajaynin. Fa qutica, waa la jaro, waa la gooyey, daabiru lqawmi, qowmka kii ugu dambeeyey ayaa la gooyey. Waa dabara yadburu, fa huwa daabiruhum ay aakhiruhum, waa kii ugu dambeeyey. Marka kii ugu dambeeyaa la dabar jaray oo la gooyey, bimacnaa dhammaantood ustu'siluu, dhammaan waa la dabar jaray oo waa la halaagay, waxba lagama reebin. Qowmkaasoo aladiina dalamuu, kuwii xadgudbay ah. Waxaa loo jeedaa dulmigii dhammayska tirnaa, dulmiga dhammayska tiranna waa gaalnimada. Ina ashirka la dulmun cadiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walxamdu, mahad jinsiga xamdi oo dhan, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, ama Ilaahay baa la khaas ah, Allahaasoo rabbialcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood ahaaday oo makhluuqaadkoo dhan u wada rabbi ah. Alcaalam waxaa la yidhaha kullu ma siwa Allah, waxa Ilaahay ka soo hadhay oo dhan baa la yidhahdaa. Maxaa caalamka caalam loogu magacaabay? Liannahu calamun calaa khaaliqih, wuxuu amaarad u yahay oo ku tusinayaa yacni ciddii abuurtay iyo awoodda ay leedahay cidda abuurtay. Waxaa Ilaahay isku mahadiyey halaagga uu gaalada halaagay oo daalimiinta halaagay. Taasna waxaa laga qaadanayaa cadowyada Ilaahay marka la halaago in Ilaahay loo mahadnaqo. Waxaa kaloo ku jirta tacliimu Ilaahay baraayo addoommadiisa inay Rabbi u mahadnaqaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.